Ku soo dhowaada kanaalka Khaalid Codecraft. Maanta waxaa jira muuqaal gaar ah oo uu soo codsaday qof ka mid ah daawadayaasha channelkan. Marka hore, mahadsanid walaal taageeradaada. Haddii adigana aad rabto in aan ka hadlo mowduuc aad xiisaynayso, comment ku qor. Sidoo kale fadlan channelka ha soo dhabayaan oo ha u hagar baxaan sida aniga aan idiinku hagar baxayo. Maanta waxaan ka hadlaynaa sida loo noqdo web developer sannadka 2026 iyo noocyada web developer ka jira. Haddii aad rabto xirfad lacag badan leh oo aad gurigaaga ka shaqayn karto, web development waa mid ka mid ah kuwa ugu fiican maanta. Laakiin su'aasha muhiimka ah waa: sidee lagu bilaabaa? Web developer waa qof sameeya boggaga internetka iyo barnaamijyada aad maalin kasta isticmaasho. Tusaale ahaan, bogagga aad ka daawato muuqaalada ama aad ka baarto xogta. Waxaa jira saddex nooc oo waaweyn. Nooca koowaad waa frontend developer. Kani wuxuu ka shaqeeyaa muuqaalka bogga, sida midabka, qaabka iyo meelaha aad gujiso. Nooca labaad waa backend developer. Kani wuxuu ka shaqeeyaa gudaha nidaamka, sida kaydinta xogta iyo sida uu sistemka u shaqaynayo. Nooca saddexaad waa full stack developer. Kani wuxuu sameeyaa labada dhinacba, muuqaalka iyo gudaha sistemka. Badanaa waa kan ugu xirfadda badan uguna lacag badan. Hadda sidee ayaad ku noqon kartaa web developer sannadka 2026? Tallaabada koowaad: baro aasaaska sida HTML, CSS iyo JavaScript. Tallaabada labaad: samee mashruucyo yar yar si aad u fahanto sida ay wax u shaqeeyaan. Tallaabada saddexaad: baro qalab casri ah sida React. Tallaabada afaraad: samee portfolio aad ku soo bandhigto shaqadaada. Tallaabada shanaad: bilow inaad shaqo ka raadiso internetka ama freelance. Xaqiiq muhiim ah ayaa jirta. Dad badan waxay u malaynayaan in coding ay aad u adag tahay. Laakiin haddii aad maalin kasta wax yar barato muddo 6 bilood ah, waxaad gaari kartaa heer aad lacag ku shaqayso. Haddii aad rabto roadmap buuxa ama apps aad ku barato coding com. Haddii aad rabto roadmap buuxa ama apps aad ku barato coding, comment ku qor web dev. Ha iloobin inaad subscribe saarto kanaalka Khaalid Codecraft si aad u barato coding iyo tiknoolajiyada casriga ah.